Bismillah, kusoo dhawaada sheekadeena maanta oo ku saabsan naagtii qudaarleyda ahayd. Sacdiye waxay ahayd qudaarley taasoo u iibkeen jirtay qudaarta suuqa. Kolkaa subax walbo ay baxda soo noqoto gelin dambe. Markaas hadda waxay la hadlaysay carruuray wiilkeedii yaraa, kaasoo ay dhahaysay: "Hooyo macaan, guriga ilaali, siina ilaali walaalaha kaa yaryar, aniga waan baxayaa, waxaan aadayaa suuqa." Hooyadu waxay la dardaarantay wiilkeeda yaraa, sababtoo ah hooyada guriga maynan joogi karin. Waxaa qasab ahayd inay aado suuqa si ay ugu soo shaqeyso ilmaheeda. Sacdiya waxay qabtay laba naago oo saaxiibo ah, kuwaasoo isla degan yihiin xaafadda. Hase ahaatee, naaguhu iyo Sacdiyo way kala nolol sareeyaan. Waxaa ka nolol sareeyo labada naag oo saaxiibayaasheeda ah, way ka nolol fiican yihiin, halka Sacdiyo iyada ay la tacaalayso nolosha gurigeeda iyo nolosha ilmaheeda. Deeta Sacdiyo ayadoo sii socoto waddada suuqa loo sii maro sii aadayso ayaa waxaa ka hor yimid labadii naago saaxiibayaasheeda ahaayeen. Kolkaas intay istaageen waxay yidhaahdeen: "Sacdiyo, iska waran, subaxa siduu kugu baryey, carruurtase say ku ahaayeen?" Salaan diiran ayay ku salaameen, kuwaasoo iska dhigaya saaxiibo aad u wanaagsan. Hooy Sacdiya baa hadalkii qaadatay, waxayna ku tiri: "Aad baan u wacanahay anigu, wax dhibaato ah ma qabo, reerkaygu way fiican yihiin, idinku se xaggiisa ka waramo." Carruure waxay ahaayeen kuwa iska wareysanaya axwaasha guriga, waxyaabo la mid ah. Laakiin durba hadalkii waxaa bedelay labadii naagood mid ka mid ah, waxayna tiri: "Adigu saladaani 90-ka waad wadaa, mar waliba madaxaad ku sidaa. Horta adigu Sacdiyo madaxa ma ku xanuuna miyaa walaashayay?" Ayadoo ku kajimaysa bay hadalkii Sacdiyo ku tiri. Sacdiyo baa hadalkii qaadatay, waxay tiri: "Waxaani waa caadi, anigu waan la qabsaday oo waa shaqadayada. Adiguba hadday shaqadaada ahaan lahayd sidaan oo kaleete ayaad ugu qabsan lahayd. Waana niga siin tegayaa ee macsalaamaha." Labadii naagood baa isku soo jeestay, waxay yidhaahdeen: "Tani subax waliba waxaan bay sidaa, mana horumarto, anigu waan la yaabanahay." Naaguhu waxay sii ahaayeen kuwo sii xamanaya Sacdiyo, wax xun kasii sheegaya. Hase ahaatee Sacdiyo waxay imaaday suuqa, waxay bilowday inay ka iibgeyso qudaarteeda dadka suuqa soo tegay u soo adeeg doontay. Hase ahaatee Sacdiya maynan helin qof ka gata wax ka gata qudaarteeda. Dib ayay ugula soo noqotay qudaartii ayadoo aad u murugsan, gurigii ayay iska timid. Hase ahaatee qudaarta carruuray hadday kugu baarto waxaan ognahanay inay halaabayso oo waqti dheer aynan ooli karaynin, ee fursadeedu ay tahay in markaa uun lagaa gato, hadday kugu baartana ay kugu tahay khasaaro. Guriga markay timid ayay la hadashay wiilkeeda. Kolkaasuu wiilkii intuu u jawaabay ku yidhi: "Hooye macaan, maxaa jiro? Waatan adigii qudaartii la soo noqotaye." Hooye Sacdii baa ugu jawaabtay: "Hooye, lama soo noqonin ee aniga ayaa soo qaatay tan," sababtoo ah waxay ka qarinaysay wiilkeeda inuu ogaado wax guuldaradii kala soo kulantay suuqa iyo adeeg xumadii laga adeegan waayey qudaarteeda. Hase ahaatee Sacdiyo maanan sabraynin, subax walba waxay ahayd mid imaada suuqa si ay u suuq geyso ama se u iibgeyso qudaarteeda. Sacdiyo waxay ka dhaadhicin jirtay dadka inay ka iibgeysato ama se ka iibgataan qudaarteeda. Maalin maalin say isugu biirinaysay, subax walba u joogi jirtay. Laakiinse Sacdiya wax isbeddel ah mayna la kulmin. Qudaarteeda inta badanna way ku soo baari jirtay, ayadoo miskiinta maynan heli jirin fursado aad u wanaagsan, taasoo dadka kaleete ay helaan. Hooyo Sacdiyo maalin ayadoo u soo socoto dhanka xaafadda waddada marta ayaa haddana waxaa la kulmay naagihii. Durbogba waxay bilaabeen inay wax ka sheegaan. Waxay yidhaahdeen: "Tani mar weliba sidaan ayay waxaan u wadaa, annagu waxaan helnaa nasiino, gurigayaga ayaan ku dharagsanaanay, iyaduna way baxdaa, wax dharagahna ma haysato." Hahahahaha. Waxay bilaabeen inay iskula qoslaan, iskula jiijiibiyaan labadoodu, xantay xamanayaan saaxiibtood, sababtoo ah ma ka naxayaan iyagu. Sacdiye waxay bilowday markaan aad inay u oyso, sababtoo ah waxay ka quusatay nolosha, laakiinse way is adkaysay, waxayna tiri: "Waa inaan isbeddel aan la imaadaa haddii aan doonayo wax inaan qabto. Arrintaydana naagahani xumi igama Niyad jebin karaan, waa inaan dadaalaa. Sacdiyo waxay isku sheegtay iyadu inay dadaal xoog badan la yimaado, aanan tegin suuqa keliya. Sacdiya suuqa waxay kala kulantay nin, ninkaasoo ku gadi jiray suuqa fruutka iyo waxyaalaha la shiishiida. Sacdiya waxay la hadashay, tiri: "Anigu waxaan keenaa khudaarta, mooska, waxyaalaha la midka ah. Haddaan heshiino labadayduba wayna anfacaysaa. Adigu waxaan kaa keenayaa khudaarta bannaanka, aniguna waad iga iibsanaysaa adiguna." Sacdiya ninkii ayay heshiis soo gaareen. Sacdiya aad bay u faraxday markaan, sababtoo ah ayadii ninku waxay soo gaareen heshiis aad u weyn. Heshiiskaana hadduu suurtagalo, Sacdiya waxay noqon doontaa horumar mid gaarta. Muddo sidiisii ay ugu waday Sacdiyo, waxayba bilowday inay bilowdo miis aad u weyn, kaasoo ka weyn baqaar camal oo kaleeta ah. Naagihii ayaa arkay Sacdiya, waxay yidhaahdeen: "Tani sidee sidaan u gaartay durbo dhaqsadiiba? Hadda dhowayeeba waxaani dambiil madaxa ku qaadi jirtay, haddase goormee heerkan gaartay?" Kolkaasayna u yimaadeen, ay yidhaahdeen: "Sacdiyo, goormaad furatay ganacsigan aad ku weyn, adigoo waxaan ku ogeen dambiil wato?" Sacdiyo waxay ugu jawaabtay qosol keliya, hadal maynan u furin. Hase ahaatee markii dambe waxay tiri: "Dadaalaa wuu gaaraa. Anigu waxaan tigsaday horumar, idinkuna waxaad tigsateen hadal iyo cantarabaqash iyo waxaan loo fadhin ee macsalaamaha saaxiibayaal, waxba hay mashquulinina." Sacdiya waxay iska dirtay naagihii iyadoo aad u faraxsan, heerna gaartay si dhaqsi ah. Naagihii oo aad u murugsan oo aad ugu xun Sacdiya horumarkeeda ayay meeshii iskaga soo noqdeen, ayagoo isleh: "Annagu heerkaani waan gaari weynay, sidee u gaartay Sacdiya dhaqsadiiba? Anagu ma jeclaysan waxaana arkaya." Hase ahaatee Sacdiya waxay gaartay horumar aad u weyn, kaasoo aad u ballaaran. Sheekadeena maanta bartaas ayay ku dhammaacday. Durucda sheekadu waxay tahay keliya horumar tiigso, iska daa dadka hadalkooda, adigu ayaad arki doonee. Wassalaamu calaykum.